Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xilka u haya qaranka, ayaa waxa uu xil magacaabay Sahre Maxamed Xuseen oo loo magacaabay agaasimaha daaweynta iyo daryeelka Komishinka Xakamaynta Aidiska. Haddaba agaasimaha daaweynta iyo daryeelka Komishinka Xakamaynta Aidiska oon ku booqanay hoygay ka degan tahay magaalada Burco ayaa waxay cabirtay dareenkeeda ku aadan xil magacaabistaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore telefisyoonka Badda Cas aad baan usoo dhaweynaya, waanaan idin salaamaya. Mar labaad Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan u mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa magacaabistaa uu magacaabay ee uu magacaabay agaasimaha xakameynta iyo daryeelka daaweynta iyo daryeelka HIV-ga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaa jira sanadihii ugu dambeeyey in uu magaranaysaa hoos u dhacayay aidisku, sida ay sheegeen hay-adaha shaqada ku lahayd. Maxaad is leedahay door intee leeg ayaad ka qaban kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa cudur xuno horta inagu aafaa, laakiin intii tamartayada ama dadaalkayaga waxaanu isleenahay tiimka ka shaqeeya markaad isu tagtaan waxbay baa ka qaban kartaan, kana bedeli kartaan haddii Ilahay yidhaaho.
Geesta kale, Sahre Maxamed Xuseen, agaasimaha daaweynta iyo daryeelka Komishinka Xakamaynta Aidiska, oo aanu wax ka weydiinay siday u aragto dagaalada ka socda gobolka Sanaag, ayaa waxay kaga jawaabtay.
Aad iyo aad baan horta uga xumahay colaadaha muddada dheer soo noqnoqonayay. Waa aafo qaran oo ina haysata ama waa boog inagu taala. Marka aynu eegno qaran ahaan iyo Soomaali ahaan, Somalilander ahaanba, waxa weeya beelaha walaala ah ee halkaa wada dega ee inan iyo abtigii iyo walaashii iyo walaalkiia, aad iyo aad baan uga xumahay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay intaa ka baqataan, toobadda dib u qaata oo barakaca dadka iyo dhiiggan daadanaya Ilaahayna ma banaynin, oo xagga diintana waxa weeyaan Ilaahay mau banayn oo helnaar ba tihiin. Markaa tanaasila oo hooyada ooyeysa ee goblamaysa ee ninkeeda iyo inankeedaba waayeysa waa hooyo Somalilandarada u tura dadka jilicsan hadday tahay. Markaa waxaan odhan lahaa inaga daaya dagaalkaa, inaga joojiya, aynu hore u soconno, dad walaalaa baynu nahay. Runtii waxa weeyaan dagaalkaas wuxuu nagu noqday kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka waxa weeyaan bal inteenna hadhay aynu isdaba qabanno oo aynu ka waantowno dagaalka. Beelaha walaalahana waxaan leeyahay walaaltinimadiina cidi iskama kiin xigtee, walaaltinimadiina dib ugu soo noqda oo shaydaanka iska naara. Fariinta aan u dirayo Somalilandna waxaan leeyahay culimmada iyo waxgaradka iyo cid kasta oo aqoon leh oo Ilaahay ka baqanaysa ha u gurmato oo heshiiskaa ha ka qayb galaan oo aslaax ha la sameeyo ayaan odhan lahaa. Run ahaantii jabhad anigu uma arko Caare jabhadiisa, waxa weeyaan waa fidmo inagu jirta. Marka waxaan leeyahay isagana Ilaahay ha soo hadeeyo. Waa dalkiisii iyo dadkiisii, waa dadkii uu shaqaynayay. Ilaahay qalbigiisa ha soo jeediyo, dadkiisa ha u naxo oo haka daayo qallaasaha iyagii ciddii kale qas wadaba. Ilaahay baan leeyahay ha ka soo qabto, iyaguna ha ka daayaan. Xukuumadda Somalilandna fariintaan u diraya waxa weeyaan xukuumad baynu nahay qarana oo maanta istaagay oo hana qaaday. Marka waa in tallaabo sharciga ku habboon wax allaale wixii qasaskaa sameynaya ama aafooyinkaa wada, haddii af tahay haddii adin tahayba, ha laga qabto dalka.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.